Walaala, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Xasan Axmed.
Cabdulaahiyow, waxaad ku nooshahay deegaanka Laasoole oo hoostaga degmada Shilaabo. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa dhibaatooyinka ka deegaan ahaan idinka haysta ceelka shidaalka ee Kaaluu iyo shirkadaha iyo ciidamada joogi jiray, dhibaatooyinkii idinka soo qabsaday, bal si kooban uga warbixi.
Walaale, waad mahadsan tahay. Ceelkan Kaaluu hadda annaga dariskanaga ah, degmadan Shilaabo iyo Dhooboweyn, waxaa ka qabsatay caqabad fara badan. Caqabadaas faraha badan, markii ciidan baa deganaa, ciidanka degan wuxuu meeshuna ahayd meeshii daaqsinta xoolaha. Waxay oola dhaqmi jireen ciidanku si arxan darro ah oo cadaawad badan bay oola dhaqmi jireen dadka ku nool meeshaas.
Waan gartay, waxaa tiri si arxan darra ah bay ula dhaqmi jireen. Marka dadka miyay xidhi jireen, miyay dili jireen, miyay sideebay siday ula dhaqmi jireen, waa sidee? Maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waxaan kaaga tilmaami karnaa dadka ciidanku xeryaha horta sida la ogyahay Kaaluu xeradiisa kumayna ekayn. Ciidanku xeryo badan oo ka fogfog Kaaluu bay degi jireen. Meelaha ay degaan ciidan walba xeryaha uu dego haddana wuu ka bixi jiray. Xoolaha meesha ku nool dadka la jooga wixii uu soo gaadho, dadka wixii uu qabtana wuu marsin jiray, wixii ka cararana xabad buu ku dhufan jiray. Heeraha degan ee meelaha ku nool, heeraha aqaladana way gubi jireen iyo wixii yaalla, dadkana waxay dilaan iyo wax cararuu dadku noqon jiray. Ciidanku sidaasuu dadka yuu oola dhaqmi jiray. Waxaan xusuustaa hadda wakti nin meyd ah laga helay meel Kaaluu u dhow, heerihii helay fiidkii ay heerihii waddanka ku noolaa oo markaa uga jirta ilaa iyo 20 kilomitir ay heeruhu u jiraan. Maydkii ninkii la arkay inay carareen oo la yidhi maxaa soo aragteen baa haddana dadka lagu layn doonaayo heerihii fiidkii ay guryahoodii ka wada baxeen oo ay ka carareen. Ninka waxaa la dhahay Muuse Jabanaa la dhahay. Marka maydkiisii maxaad u aragteen bay uga carareen. Haddana ciidamadii way soo baxeen, aqaladii ay arkeenna way gubeen, wixii xoolaho ay arkaanna binad bay caloosha ka gelinayeen oo saasay ku layn jireen. Xoolihii marka dadku xoola ku nool buu ahaa. Xoolihii waxay ku dhaafi jireen markii dadkii laga cayriyo carradu waraabay leedahay oo xoolihiina bahalkaana ka dhigi jiray. Sidaa darteed baa dadkii wuxuu noqday dad fara badan oo hadda ilaa iyo hadda aan la haynin 20 sano baa dadkii la qabanhayay oo meeluu ku dhintay aan la haynin iyo meeluu ku nool yahay, kuwo la marjiyey, kuwo ma garanaysaaayay xabadihii hawdka ku helay ku curyaamay oo ku silcay, kuwo maxaanku idhaahdaayay ku xoolo waayey oo markii ay carareen xoolahoodiina waraabuhuna kaga dhigay. Sidaas oo aad u dhibaato badan buu dadku wakti dheer uu kula soo noolaa. Ilaa iyo hadda meeshan aan joogno oo ilaa iyo u jirta Kaaluu 30 kilomitir aan ku qiyaasahayo, waxaa dhacday in la yidhi neef adduunyaha jahadaa ugama dareeri karo. Xooluhuna carrada yaqaaneen bay ahayd. Xoolaha ciidamaha carrada lagu sii daayey, neefkay helaan way qabiri, qabirkaasuu ku baktiyey. Neef kastoo adduunyaha way qabiri, qabirkaasuu ku baktiyey. Haddana waxaa la dhihi yaa leh sumadiisa qoladii loo garto oo dadka horseedka waa uu u garto, ninkii laga arkana waa la dili. Marka dhibaatadan.
Cabdulaahiyow, Kaaluu iyo dhibaatadeeda iyo shacabka wixii loogu geysan jiray, kolley dad badanna way ka warhayaan, wax badanna waa laga qoray, wax badanna waa laga sheekeeyey. Bal waxaad ka warantaa hadda oo aad adigu deegaankaas ku nooshahay, waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasi waa noocee?
Walaalow, dhibaatooyinka deegaankan hadda laga sheegahayo horta Ilaahay unbaa koobi kara, wax dada oo koobi kara ayuu ma jiro. Dhibaatadii noocaas ahayd in fara badan lagu soo dhacmay waxaa nooga dambeysay oo hadda noogaba sii ballaadhan mid xanuuna oo waktigii shidaalka waa la neefinhayaa ee shirkadahan ay imaadeen Jaynuhu, ama sun ay keeneen ha noqoto ama ceelka oo la neefiyey ha noqoto.
Marka xoolihii intii soo hadhay iyo dadka intii soo hadhayba xanuuno lakala aan la garanaynin oo ma garanaysaa ay dad siduu u socdo iskaba fadhiisan haya oo cagaha ka fadhiisan haya, adduunyo intay sanka dhiig ka sii dayso iska baktinaysa, haddii Ilaahay kuu roon yahay carruur iyadoo dhaga qabta dhasha dhalato iska dhagabeelaysa. Xoolaha dadka iyo dunyaduba midkiiba 20 cudur oo lagu arki jirin baa yaa lagu arkay. Arrintaasna waxaanu u haysanaa intii shidaalka la dhex galay unbay dhacday, ama sun ha noqoto waddanka la geliyey ama ha noqoto shidaalka oo la neefiyey, laakiin dhulku wuu taqwo guuray oo waxyaabihii markii roobku doo laga heli jiray lagama helahayo. Adduunyada markii ay dhasho caanaha laga maali jiray oo caanihii sidaas ahaa ma laha. Adduunyada marka iyo dadkuba xanuuno fara badan. Hadda tuuladan aan ku noolahay ilaa Soolaa la yidhaahdaa, waxaa jooga, waa tuulo yar, haddana waxaa jooga dad badan oo marala oo meesha aan ka kicin, kuwa cagaha laaban oon ka kicin. Waxyaabahaasuna waxay uun u sababsanayaan xanuunada dhulkan isbeddelka ku keenay. Marka sidaasaa jirta.
Cabdulaahi, madaxweynaha dowlad deegaanka oo toddobaadkii hore qaar ka mida warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha waraysi siiyey, wuxuu sheegay in degmooyinkaas Dhooboweyn iyo Shilaabo uusan ka jirin dhib gaar ah. Dhibaatadan aad hadda aad ka sheekeynayso ma ka jiraan degmooyinka kaleeto ee idinku dhow sida Qabridaari iyo Wardheer iyo dhulkaas xanuunada noocan ah aad ka sheekeynaysaan ma ka jiraan?
Maya walaalow, xanuunadan waxaa sida aanu ku kala warqaadano Soomaalidu meel walba way joogtaa, waa la is og yahay cid kasta sida ay noqoto. Marka xanuunadan iyo arrinta hadda imaatay waxaan kaga warhaynaa Shilaabo iyo xagga Dhooboweyn ee labada degood ka ah Taalu.
Waa gartay. Madaxweynaha dowlad deegaanka see hadalkiisii looga arkay degmooyinkaas aad ku nooshihiin ee uu dhibku ka jiro?
Walaale, hadalka madaxweynuhu waxaan in yar haddaan kuugu horeeyo, waxaa loo arkay dadku mar kasta meeshan waxaa ka soo mari jirtay dhibaato badan. Dhibaatada badanna waxaa dhici jirtay in haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu sii bageeyo dadkan. Marka umaba uusan baraninba sidiisaba dhib soo gaaray wax naxariis ooga sheega. Marka madaxweynahana aad baa hadalkiisa loo dhibsaday, laakiin waxaa loo arkahayey wixii uun Itoobiya ay ahaan jirtay baa loo arkay.
Waa gartay. Cabdulaahi ow, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo deegaankaas ku nool, xog badanna ka haya. Adigoo xogta aad haysana kaashanaya, wax xidhiidh ama la samayseen hay'ado haddayba jiraan ama dowladda federaalka ama cid kale ood isleedihiin hawshaa waxbay ka qaban kartaa, wax xidhiidh ama la samayseen ama ma idiin qorshaysan tahay inaad la samaysaan?
Walaalow, wax aan la xidhiidhnaa ma jiro, waxaana ula xidhiidhin sababo jira awgood. Waxaa weeye in badan waxaa waddanku soo maray dhibaato ruux ku dhacda oo ruuxaas oo heerkiisa oo dhan haddii la soo burburiyo, asaguna midka ka horreeya ee uu arko cid kastoo u imaato uu moodo inay sidii oo kale ku wado, ciddii uu la kulmanayo sidii ku wadi jirtay, oo haddii la soo qabto ninkii heerkiisa oo dhan la burburiyey, war maxay dawladdu maxaa ku gaaray haddii la dhaho, uu dhaho waxba ima gaarin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin uu dhaho baa soo horreysay. Dadku marka tii sidaas ahayd weli wuxuu iskaga bedelo muusan arkin. Marka inuusan xidhiidh cidna la samaynin dadku sidaasuu ku keenay, waa loo rarbartay dhibaatada. Marka waa la iskaga kalsoon yahay, Ilaahay waqti uu ka bedelo.
Hadda baaqa aad dirayso, Cabdulaahi, muxuu yahay, ama aad dowladda deegaanka u dirayso ama aad dowladda federaalka u dirayso ama aad caalamka u dirayso?
Waxaanu u diraynaa oonu caalamka aanu u diraynaa inay arrimaha ka jira Shilaabi iyo Dhooboweyn ee dhibaatada aad u cadad badan ee aan la koobi karin ee ka dhacday, haddii ay jiraan dad wax nooga qaban kara inay wax ka qabtaan. Xagga kale dowladda waxaan u dirahayaa madaxweynaha innaga waxaanu doonaynay madaxweyne wax noo bedela inuu noqdo, laakiin madaxweyne naga hor istaaga ama.
Qaadaca oo beeniya dhibaatadii nagu dhacday inuu noqdo maanaan rabin. Madaxweynaha annagana waxaanu leenahay iyo dowladda deegaankuba xaaladdaa dib ha ugu noqdeen baanu leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdullaahi.